Kulan iyo shir deg deg oo ka soo hordhacay xilligiisa ayaa ka socda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa iskugu yeedhay golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Kama maqnayn garsoorka Somaliland. Kulankan ayaa lagu macneeyey inuu yahay mid gogol xaadh u ah dhacdooyinka loo madlan yahay maalinta beriya inay mandaqada iyo siyaasaddeeda wax weyn ka beddelaan. 1da bisha Abril, waa beri toole, Somaliland iyo Itoobiya waxa ay kala seexan doonaan heshiisyo waaweyn, waxaana heshiisyadaha ugu horeeya oo mudan u ah muddo wada hadala oo socday iyo weliba is-afgarad buuxana marka laga gaadhay garowshaha iyo xaqsiinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee geeska Itoobiya. Wafdi Somaliland ka socda ayaa ku sugnaa 4tii cishee lasoo dhaafay geeska Addis Ababa. Kulanka iyo shirka degdega ee madaxweynaha Somaliland xilligan dalbaday, kaasoo kasoo horeeya xilligii iyo maalintii la qaban jiray shirka golaha wasiirada, markana ay kasoo qeyb galeen laamo kale oo dowladda ka mida sida guddoonkii sharci dejinta iyo weliba garsoorkii dalku. Waa qodobo waaweyn oo si weyn loo faaqiidayo. Waxay si cad u muujinaysaa miisaanka culayska iyo cufnaanta uu leeyahay kulanka beri doona heshiiska dhex mari doona Somaliland iyo geeska Itoobiya. Aqoonsiga beritoole Jamhuuriyadda Somaliland ay ka helayso geeska Addis Ababa isagu waa hadalhaynta ugu weyn, waxaana muujinaya kulankan iyo sawirka laga bixinayo xilligan. Qaybo ka mid a warbaahinta caalamka ayaa iyaga lafdigoodu maqaala ka daabacay toddobaadkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada aqoonsiga Somaliland ee ka socda Addis Ababa. Geeska warbaahinta dalalka gobolka ayaa iyaguna si weyn u qaadaa dhigay labadii cishee lasoo dhaafay aragtida aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Addis Ababa. Qaarkood oo la safadheenka Muqdisho ayaa iyagu muujiyey in markan marxaladdu dhanka Xamar ku xumaanayso haddii Addis Ababa qaado dariiqii hore ay u qaaday Tel Aviv. Hase ahaatee, ka hortag iyo aragtiyo ay u soo jeedinayay ayay fariin ahaan ugu gudbinayeen si maanseja aanay ka dhex muuqanaysay warbixinaha ay soo gudbinayaan inay markan baraarujin dhanka Muqdisho wadaan. Heshiisyada la gaadhayo ee geeska Somaliland waxaa ugu weyn helitaan ictiraaf rasmiya oo Somaliland ka hesho geeska Addis Ababa, wax ka bedelasho ku dhisan rabitaanka Itoobiya oo aan markan si bilaasha waxba uga heli doonin geeska Somaliland, sharciyadda heshiiska laba dal oo aysa aqoonsan inay si wada jira u wada galaan, taasoo noqon karta in wax isleeg la isweydaarsado iyo sida oo kale in dano istaraatiijiyadeed oo isku xidhan la isdhaafsado. Arrimahan oo dhani waxa ay qeexayaan in geeska Addis Ababana danta Somaliland ay ka leedahay ay xilligan mudnaanta u leedahay, Somalilandna geeska ay Addis Ababa ka leedahay ay mudnaanta u leedahay. Mucaaradka Soomaaliya qaybahood oo ku daabacay warbixino barahooda gaarka ayaa iyagu ku dhaliilay xukuumadda Damul Jadiid ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh in markan culayska Baydhabo si Itoobiya ay uga qaado, isaguna geeskiisa uu ka gaabiyey dardartii iyo faragelintii uu ku samayn lahaa xidhiidhada wadahadalada iyo weliba diblomaasiyadda qotada dheer ee geeska Somaliland iyo Addis Ababa u socota oo Itoobiya ku riixi karta maalmaha soo aadan inay si rasmiya u aqoonsato, iyagoo si cad u sheegay inaanay weli Soomaaliya ka soo kabanin jugtii hore ee ka soo gaadhay aqoonsigii Somaliland ka heshay Israa'iil. Dhaliishooda iyo weliba aragtidoodu wax weyn kama bedelayso jihooyinka iyo jidka hadda la qaaday. Maalinta beriya waa maalin maalmaha kale uga duwan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida oo kale Itoobiya oo iyaduna danaheeda istaraatiijiga iyo weliba xoogga saaraysa rabitaankeedu inay markan miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, gees welibana geeskii hore uga soo dhowaado sidii uu hore u ahaa. Itoobiya ballanqaadyo hore oo 30kii sanee lasoo dhaafay geeska Somaliland ay u samaysay way jireen, sida in Itoobiya ka ballanqaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin xilligii uu talada dalka hayay, siduu si cad u sheegay Daahir Riyaale xilli uu ka hadlayay warbaahinta in Itoobiya diyaar u tahay Somaliland ay aqoonsato, balse ay ku xidhay in dal kale ka horeeyo aqoonsiga Somaliland la siinayo, kadibna iyagu ay aqoonsan doonaan, balse Itoobiya ay doonayso marka hore in dal kale aqoonsado Somaliland oo uga soo horeeyo, maadaama ay jaar yihiin dalka Somaliland sida weyn ay iskugu hayaan qadiyadan ee ay markan ku kala baxayeen Soomaaliya. Sidaa darteed, maadaamuu dal jiiraan la ah labada geesba yahay, loo baahan yahay in lagaga horeeyo aragtidaas. Itoobiya oo ballanqaadkaa horena bixisay aragtida xilligan iyo isbeddelka juqraafiga, danaha istaraatiijiyadeeda gobolka iyo sida.
Loo wada socon karo, iyadoo eegaysa iyo weliba saaxiibada ay xilligan iska kaashan karaan inay si wadajira danahooda u fushadaan. Waxa ay markan ku riixaysaa inay si rasmiya u aqoonsato Somaliland. Maalinnimadka beriyena waxaa si weyn isha loogu hayaa geeska Addis Ababa iyo Hargeysa kulanka iyo wadaxaajoodka heshiiska ay qaban doonaan kamaradaha caalamku, qalinkana sida rasmigaa loogu duugi doono. Qodobada oo waaweyn kuna qoran far waaweyn waxaa lagu soo bandhigi doonaa miiska dushiisa. Inkastoo dhaqangalka heshiisku noqonayo marka la keeno golaha sharci dejinta, haddana in labada gees heshiis rasmiya ay ku seexaan markan miiska dushiisa, kaasoo lagaga gudbayo arrintii ahayd isfahan amase MOU, oo markan loo gudbayo heshiis rasmiya oo labada gees gaadhaan. Ka hor heshiiska, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxda ugu sarreysa dalkaas ayaa iyagu qalinka ku duugi doona ka hor intaan heshiiska qalinka lagu duugin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waana sababta soo dedejisay maanta markan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay fooda istaraan, si weyna iskaga waraystaan xaaladda iyo xiisadda halka loo kacay iyo weliba xaalku sida uu hadda yahay, sida looga gudbi karo iyo sida loo waajihi karo. Aragti siyaasadeed iyo talo qaranna markan laga yeesho tallaabooyinka la qaadayo 24 saacadood kadib. Madaxweynaha Somaliland oo xilligan door bidaya inuu talada badsado oo uu arrimaha xilligan taagan u rag badsado ayaa guud ahaan iskugu yeedhay golihiisii wasiirada, dhardhaaradii kala duwanaa ee qaranka, haddii ay noqon lahayd sharci dejintii iyo weliba garsoorkii oo isaguna ka soo qayb galay madasha. Waxaa la rogrogayaa, si weyna loo odorosayaa arrintaa iyo aragtida lagu waajihi doono, isagoo madaxweynaha Somaliland xilligan talabadsiga iyo weliba ragubadsiga arrintan u arka arrin lagaga gudbi karo siriq kasta oo markan heshiiska ka iman karta, iyo weliba sida oo kale ilduuf yaray inuu dhaco, labada geesna markan gees kastaba uu ilaashanayo danihiisa, sidoo kalena uu ilaalinayo danaha ka kale. Sidaasi lamida waxaa loo baahan yahay in lagu dhiso tala rogrog iyo wadaxaajood iyo weliba aragti midaysan oo ka timaada madaxda qaranka oo xilligan si weyn u rogrogda. Habeenimadka caawa waxaa marti qaadan madaxda xisbiyada mucaaradka ah, haldoorka iyo aqoon-yahanka Somaliland, qaybo ka mid ah madaxdii hore qaranka uga soo talisay oo iyaguna qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kulan albaabadu u xidhan yihiin kula qaadan doona, inkastoo sawiradooda laga dheehan doono warbaahinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kulankaasi iyo macnihiisuna xilligan waxaa weeye in si weyn iyagana loogu soo bandhigayo tallaabooyinka xilligan la qaadayo. Muuse Biixi ayaa hadda ka hor sheegay xilligii uu ahaa madaxweynaha Somaliland, Soomaaliyana madaxweynaha uu ka ahaa Farmaajo, in mar uu la soo hadlay Abiy Axmed oo uu sheegay isaga iyo Farmaajo inay usoo socdaan Hargeysa, balse aanu go'aan qaadan ee uu telefoonka ku dhuftay madaxdii xisbiyada mucaaradka, guddoomiyihii golaha guurtida, guddoomiyihii baarlamaanka, dhammaantoodna talabadsi iyo go'aano rogrogan oo ay sameeyeen lagu go'aansaday in kadisada Itoobiya keentay laga horgeeyo kadiso kale. Ugu dambeynna kulankii iyo qorshihii Itoobiya oo markan uu ku cadaadinayay Farmaajo oo danayn badan u hayay inuu marun cagaha soo dhigo Hargeysa, caasimadda Somaliland, ay noqoto riyo maalmeed. Talabadsigaasi se waxa uu ahaa mid ka saaray dhiiqo uu geli lahaa gaadhigii uu isteerinka u hayay madaxweynihii hore ee Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahina xilligan waxa uu doorbidayaa wadahadalka inuu badiyo iyo weliba talada ragga miidda ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarad iyo muxaafadba, si siriiq iyo looga badbaado wax kastoo isa seeg keeni karaa, heshiiska iyo is-afgaradkuna noqdo mid dhammaystiran oo si rasmiya u matelaya danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.